Wata wacalaykum salaam. Dabcan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinuur. Horta Maxamed Cabdinuur, ugu horeyntii haddii aan fiirino, waxaad moodaa Sabtidii aan soo dhaafnay madaxweynaha dalka ayaa wuxuu khudbad maaragtay kedis ah ayuu jeediyey. Markii loo fiiriyo khudbaddaas waxay salka ku haysay arrimaha maaragtay la xiriiro dhaqaalaha dalkani aad moodid saameyn weyn inuu ku yeeshay cudurka maaragtay COVID-19. Dabcan horta madaxweynaha wuxuu ka hadlay maaragtay in qoysaska maaragtay qaar ka mid a qoysaska dalkan ku nool oo danyarta ah in loo fidin doono lacago gaargaar ah oo toos taleefanadooda ugu soo dhacayo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilli maaragtay la cirib tiri lahaa dadka loo yaqaano cartels ama dadka maaragtay inta badan wax alaale wixii maaragtay dadka danyarta ah loogu talagalay, cunto ha noqoto ama maaragtay waxyaabaha gargaarka ha noqdaan, gogol ha noqoto, inta badan leexsado ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilli la soo afjaro. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, dabcan horta ma laha ilaa haddeertan nidaam oo dowladda u maaragtay dowladda u taalo, nidaamkaas oo lagu garan lahaa Cabdi Axmed qoyskiisa wuu danyar yahay, isagaa maaragtay mudnaanta leh. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida maaragtay shacabka Kenyaanka haddiiba ay dan yar yihiin, ay waxba haysanin, ay faqiir yihiin, waxaaba laga yaabaa qofka xitaa taleefankan loo yaqaano tooshlaha mulika mwizi inuusan haysanin. Marka arrintaas ka waran iyo sidee loo hirgelin karaa?
Cabdi, khudbada madaxweynaha horta aad bay u fiicneed. Arrimo aad ka hadlay, inkastoo arrin lama filaan ay ahayd. Marka madaxweynaha ayaa khudbeyna la waxaa loo maleynaya in laga hadlayo arrinta coronaga, bandow baa la qaadaya mase wada socodka ayaa la furaya. Marka arrin kaloon la filinaynin oo laakiin muhiim oo xagga dhaqaalaha ayuu madaxweynaha khudbadiisa soo hoosgelay. Qodobyaalka aasan soo jeedi oo la yidhaahdo tallaabooyinka dowladda ay qaadaysa way badnaayeen, laakiin mid waxaa ka mid ahayd sidii dadka looga filin lahay gargaar. Laakiin saad og tahay, waqti kasta oo dowladda ay wax sheegta, dadka su-aalo badan baa madax maskaxdooda gala.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan dhihi lahay arrintan hadda ay gooni goor tahay in maxaa la yidhahdaa ummaddii wax loo qabto, laakiin ise oo furan oo qof kasta oo waasacay oosan mugdi ku jirin in lagu qabto. Kenyaanka waxay isweydiinayaan lacagahan waa la bixin hayaa had already la yidhaah, dadkii helaya yaa waaye, magacyahoodii aawey, teleefoonadoodii aawey? Arrinta telefoonka lacagta dadka looga shubayana waa arrin aada u muhiim ah oona raqiisan waaye. Ani ma aaminsanay inay Kenyaanka telefoon ay haysadaan. Qoys kasta oo tagtid, hataa reer miyiga, qof telefoon haysta waa laga heli. Marka raashinka la bixinayay iyo gaditaankiisii iyo transportkiisii iyo qaybintiisii iyo marmar hataa dad baa xirxiraya oo qaybinaya.
Aad iyo aad.
Lacagihii ziyaadada ahay oo lagu isticmaali lahay logistics asaga, haddii dadka toos lacag looga shubo aad bay u fiican tahay. Laakiin sidaas sheegtay, data xisaab oo adag oo qof kasta asfahmi haya Waddanka ma jira dee.
Aad iyo aad.
Laba fursad baan haysanay si arrintayda loo saxa. Mid waayo censuskii waayo. Censuska wuxuu na tusi lahay rag iyo dumar iyo qoys iyo sabool iyo qofkii macluul haysta iyo qofkii kale oo maxaa la yidhahdaa camuure, kulli waa la wada ogaan lahay. Information muhiim credible oo censuska lama hayo. Fursadda labaad oon haysanin waa fursadda noola sheegahaya Hudumagii. Haddii Huduma numberga si fiican la iskaga six lahay maanta,
Aad iyo aad.
Hal mar daqiiqad ayaa lagu ogaan lahay Kenyaanka maxay u kala intee say u kala baxsan yihiin. Yaa camoore eh, yaa sabool eh, yaa wax haysta, yaana wax haysanin, qoyskee badan, kee yar, kee rag eh, kee dumar ah. Marka midda iyada waa fursad mar labaad haddana naga dhunti waay. Laakiin xaafadihii, qoysaskii iyo odayaashii iyo jiifafkii waa yaqaanaan qofkii tabar yar. Marka haddii arrinta iyada aada laiskaga saxa, waxaan aaminsan yahay arrintan oo dadka lacagaha telefoonka looga dirayo technologyga inay waqti kasta ay ka muhiimsan tahay raashin la qaybiyo mise raashin la bixiyo. Anagana dadka samafalka oo arrimahan kasoo waqti badan kusoo jiri, Waqti kasta waxaan idhahnaa jidka la mari lahay waa kan. Ma ahayna haddii lacagihii aan dadka loo tuuri karin, dadka foojaraha la siiyo. Maxaa yeelay dukaamadii way furan yihiin, horseeladii way furan yihiin, supermarketyadii way furan yihiin. Marka qofka hadduu foojar haysta, meeshuu la tegi karaa oo raashin wuxuu rabo kusoo qaadan karaa. Arrintu waa fiicanta madaxweynaha isku dhawaaqay, laakiin dhab ha laga dhiga. Sidii dowladda aan ku ogaan jirnay, wax un baa laga hadlaa, laakiin meel ay ku dhamaato annaga ma hayna. Magacyahan hala tafatiro oo hala soo daawaca si aan ogaanayaa wax helayaana wax helin. Meeqaa la bixiyey? Maxaa yeelay Kenyaanka su'aalo badan baa maskaxdooda waqti kasta ku jira. Marka hadda maandot madaxweynaha uu inoo sheegayay, waxaa la yidhi 250 milyan baa la isticmaalaa wiigii arrintan coronaga. Marka su'aalaha meesha yaalla waxaa yeelay 250-ka milyan intay ku baxdaa waay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay ma aragna wax kale oo hadda dadaal oo hoo adag ma aragna. Arrintan oo 9 saac marka la gaaro wasiirka dadka aad usoo jeediyay warka mooyaane, midda ayadana nooma sheegta. Xisaab baa noola sheegay cadad intaanaa xanuunsan, intaana isbitaal ku jirta, intaana dhimatay mooyaane, wixii kaloo dadaal ahoo dheeraada dowladda ay samaynaysa noolama sheega.
Fiir, aan kaa dhexgalay Dayo, haddii aad fiirisid shacabka Kenyaanka hadeertan waxaa ku beeran qaar ka mid ah, haba intooda badan aan idhaahde, in coronaviruskan la sheegayo ay dowladda lacag ku raadsanayso, ha noqdaan maaragtay hay'adahan caalamka lacagta bixiyo, IMF ha noqoto, maaragtay World Bank ha noqoto, lacago badanna waa la soo oo emergency funds waa la keenay. Maxaa ku kalifay Kenyaanka in fikir noocaas uu ku abuurmo?
Dadkii iska shacabka iska caadiga eh, waqti kasta tuhun waa iska jiri karaa. Meelna haddii shaaca laga qaadin oon la cadaynin oo mugdi aas ku jira, tuhunka cayntaas waa imaanaya. Sida keliya waxaa dadka loo sheegay dadka tuhunka looga bixin karo waxaa waaye in dowladda dhaqdhaqaaqeeda la arka. Countiyadii maxaa lacag ahoo gaaray oo arrintan coronaga ay kula dagaalamayaan?
Fiican.
Isbitaaladii maxaa dib habeen looga sameeyey, maxaa lagu qalabay? Arrintii baaritaankii waad ogtahay, hataa KEMRI oo arrinta iyada u xil saarnay waqti bay ka sheeganayeen lacag ma haysana, hadda baaritaan ma samayn karna ay yidhaaheen. Marka haddii dowladda ay dhaqaalihii soo galay meeshii ay ku baxaysay ay dadka u sheegaynin, marka tuhunkaas waa imaada. Tan kalena hadda waad ogtahay waqti baa, inkastoo hadda arrinta iyada la saxay, waqti baa joornaalada iyo media lagu soo qoray in lacag 40 bilyan ee la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka arrinta waxay noqotay arrin maskaxda aan gelayn. 40 bilyan 40 maalin waxay noqotay waxaan maskaxda gelayn.
Aad iyo aad.
Marka dowladda waa inay information bixin oo weliba sacad eh oo la wada ogyahay inay samaysa. Haddii taas aan la sameynin, waqti kasta tuhun waa imaanaya. Horaan waa usii jiri, hadda waa jiri doonaa, waqti dambena waa jiraya.